Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamo Itoobiyaan iyo kooxda Macawiisleyda oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee qaar ka mid ah xisbiyada ka jira dalka oo xalay ka qayb galay dood looga hadlayay doorashooyinka oo lagu qabtay Muqdisho. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shir ka dhacay dalka Uganda. Ciidamada xoogga oo howlgal minibaaris ah ka sameeyey deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladda magaalada Kismaayo oo saaka degan kadib markii uu halkaasi dagaal ka dhacay. Iyo tirada dadka uu haleelay xanuunka coronavirus oo sare u kacay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha labaad sanadka 2020-ka. Warkaasi oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Amaal Yuusuf Macalin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Warkii oo faahfaahsan. Faahfaahin ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kooxda Macawisleyda oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamo Itoobiyaan ah oo ka soo baxay degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo maleeshiyaad ka tirsan Macawisley, kaas oo ka dhacay deegaanka Afqurun oo u dhow deegaanka Farlibaax ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamo Itoobiyaan ah oo ka soo tallaabay xadka gobolada Bakool iyo Hiiraan ayaa la sheegay inay kusoo dhexdhaceen fariisin Macawisley ay ku lahaayeen deegaanka Afqurun ee gobolka Hiiraan, kaas oo la sheegay inuu dhex maray dagaal saacad ka badan socday oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayey. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in 10 ka mid ah Macawisley ee dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen, halka 8 kalena ay ku dhaawacantay. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in askar ka tirsaneed ciidamada Itoobiya ay ku dhinteen dagaalkaasi, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin tiradooda inta ay la egyihiin. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee la dagaalamay Macawisley ayaa la sheegay inay ka soo tageen magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur, waxaana la sheegay inay ahaayeen ciidamo kooban oo baxsad ah. Ma jirto ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan gobolkaas.
Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xisbiyada ka jira dalka oo xalay ka qaybgalay ayaa xalay ka qaybgalay dood looga hadlayay doorashooyinka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay dood wadaag islamarkaana looga hadlayay doorashada soo socota ee la filayo in dalka ay ka dhacdo 2021-ka. Doodaasi waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyo sidoo kale waxaa doodaasi ka qayb galay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Xildhibaan Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ahaa xildhibaanada ka qaybgalayay dooda ayaa waxa uu sheegay xildhibaanka in laga soo dooran karo deegaan kasta, islamarkaana uusan ku salaysnayn 4.5.
Cidina odhan mayso adigu isma sharixi kartid, cid ma dhici karto, cidi sharciga kuma jirto, cid deegaankaa ka mida isma soo sharixi karto, sharciga kuma jirto. Dadka deegaankaas iyagaa isa soo sharaxaya, iyagaa muxuu ahaay kursigaas leh, iyagaa muxuu ahay ku tartamaya. Qofkii deegaanka ugu mudan ee isarkaan inuu matali karo ee codka badan hela ayaa soo baxaya. Waxay deegaankii doorteen weeye. Qofku muxuu ahaayey murashaxayhi wuxuu ku howlgelayaa brogram xisbi buu ku howlgelayaa, aragtibaa lagu tartamayaa, reer hebel laguma tartamayo. Marka saddexdaa bilar bay ka kooban tahay. Deegaan baa iskale kursiga, dadkiisaa dooranaya, brogram xisbi baanu ku howlgelayaa murashaxa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xalimiyarey ayaa waxay sheegtay In arrintaasi aysan marnaba suurtagal ahayn.
Aniga waxaa nahay hay-addii ku shaqaynaysa sharcigan. Xildhibaan Cilmi Cawadan wuxuuna leeyahay kursiga jufa ma aha, cid allaale ciddii rabta aad degaankaas iska dooranaysa. Sharciga ma saasuuna leeyahay? Ma Cilmiyaan weydiiyey cawada, dadka yaa la jahawareerinin, yaanaan been isu sheegin. Cawada halkaanma waxaa ka cadaynaysaa degaankaas dadka degan qabiilkuu raba ha noqdo, qofkaas waa issharaxa waana la dooranaa, mase kursigan jufaa iskale? Labadaas noo kala cadee caawa.
Xildhibaan Cilmi ayaa mar kale sidaan yidhi.
Dadka Soomaaliyeed horta iyagaa markay muxuuha deegaan la yidhaahdo iyaga isa sii qaybiya, iyagaa ka heshiin karaa doorka. Midda kale, kuraasada qaarkood waaba rotationba, doorkan idinkaa qaatay, doorkan qaadaan sharaxaynaa. Deegaanku isagaa wuxuu ka galayaa wadatashi. Aqalka sare dowlad goboleed ba iskale. Dowlad goboleedkaasi xubnaha muxuu ahay aqalka sare ee muxuuha dowlad goboleedka ka koobanay, dowlad goboleedkaasoo dhan baa ku madaysan, shacabka meeshaasaana ku madaysan, reer ba iskale, meelay kaga taallaa.
Maama Sahro oo dooda ka soo qayb gashay islamarkaana ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda SWDC ayaa waxay sheegtay in dhibaatooyin badan laga dhaxlay 4.5, islamarkaana loo baahan yahay in laga gudbo si xasilooni siyaasadeed ee dalka loo helo.
Waxaan rabnaa inaan ummad muslimaan nahay. 4.5 cuqubada naga qaaday waa tan noo keentay in Al-Shabaab diinta dhexdeeda ay magaciisa noqoto. Mana ahan Al-Shabaab dad waxaa waa Soomaaliyeed, waa dad ma baarlamaan weligood lagu darin, waa dad aan shaqo la siinin. Marka xildhibaan nima wadan shaqo ma helayo. Marka problemka aan wadno waxay tahay, waa ka soo baxnay, waxaan taagnay maanta alxamdulilah shukr bilcaalamiin, bal labaatanka labaatankaa la gaaray, aad neefsatiin. Waxaan rabnaa bulshada marka yaan waxba la magaciis garaynin, yaan la dhuminin. Waxaan idiin sheegan xitaa qabiil waa socon waaye, qabiil waa ku timideen, sharciyadina ma dhammaystirno, wax noo qabsana ma jirto. Waxaan rabnaa bulshada marka in loo sheego xildhibaankan xisbiga ay sheegaan 80 xisbi ma tahay, 80 xisbi qabiil anaga inay xataa u arkaan marba afar isla dhalatay soo gasho.
Waxaa bilooyinkii dambe lagu qabanayay magaalada Muqdisho doodo sidan oo kale, islamarkaana looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale doorashooyinka soo socda ee la filayo inay dhacaan 2020-ka ilaa 2021-ka. Hase yeeshee doorashooyinka xildhibaanada ayaa waxaa la sheegay inay ka dhacayaan deegaan doorashadooda. Sharciga doorashooyinka qaranka oo ay soo ansixiyeen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan waxa uu horyaalaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Sadiiq Warfaah ayaa ka qayb galay shirka 47aad ee wasiirada shaqada Afrika, kaasoo lagu qabtay magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Wasiirka oo ka hadlay shirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kor u qaaday dadaalada shaqa abuurka iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Waa inaan mudnaanta koowaad siinaa taakulaynta dadka farqiga ah ama fakhriga la ildaran, annagoo garowsan, buu yidhi, ahmiyadda ay u leedahay taageerada noocan oo kale ah nabadda, hodantinimada iyo dhaqaalaha, karaamada aadanaha. Waxaana dhowaan dhaqan gelinay, buu yidhi, nidaamka daryeelka bulshada, haddana waxaan ku jirnaa wejigii ugu horreeyey hirgelinta. Wasiir Sadiiq Warfaah ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu kulamo la qaato qaar ka mid a wasiirada dhiggiisa ee ka qayb galay shirka 47aad ee wasiirada shaqada Afrika. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo mina baarisa ka sameeyey deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mar kale Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isbuucyadii u dambeeyey waxay howlgallo ka wadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Howlgalladaasi ayaa waxay ciidamada inta badan ka sameeyeen waddooyinka soo gala deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalladaasi ayaa waxay sheegeen in waddooyinkaasi ay ka soo saareen dhowr miino ay Al-Shabaab u geliyeen dadka shacabka waddooyinkaasi. Mid ka mid ah saraakiishaasi hogaaminaysay howlgalka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Xaaji Cali oo u dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waddooyinka soo gala ay ka soo saareen dhowr miino oo Al-Shabaab waddada u geliyeen dadka deegaanka, sida uu hadalka u dhigay.
Howlgalku wuxuu ahaa miino baaris. Marka nimanka nabadiidka oo dalkan iyo dadkan cadow ku ah waxay sameynayaan inay miinooyin geliyaan wadooyinka dadka shacabka masaakiinta ku safrayeen. Magarad waa deegaanka Xaaji Cali, meel qiyaas u jirto adiga 10 kilomitr ama 15 kilomitr, deegaanka Geelgub. Maalin ciidamo degan yihiin ma waddada halka shacab, halka waddada shacabku marayeen waaye, iyo dadku dad meesha joogaan deegaankooda waddada halka waddada ku safraan waaye. Marka alxamdulillah waan lagu guulaystay hadda miinooyinka laga soo baxsho, dadka deegaanka iyona ay u sugnaatay mahaddaas oo kulley Ilahay ka sokow dadkaasa mahad iskale na soo wargeliyey. Miinooyinka waa saddex xabo oo miinooyinka waaweyn kuwa madaafiicda iyo jiibka ay ka sameeyeen waa. Marka dadka shacabka wadalka wadada la maraayo haddii lagu yiraahdo miinaa ku jirto, inaad uga aasho maahan, waa inaad dadka shacabka badbaadiso, dadkana dadkan inaad ka badbaadiso waa waxaas dhibaatada soo gaari leed. Saddexda xabo way geliyeen, waxayna wayna dhacdo kulley waxay ku dhacday in macnaha wadanka waad aragtay cadow uu leeyahay, waana meeshuna ma ahan meel jidid laga soo gala leh, waa baadiyo duura. Nimankaana waa taqaan, waa duurkay ku dhuumaalistaan, duurkay kusoo dhuumaalisteen, waddaday kusoo dhaceen, waa geliyeen, waa ka ordeen, ma garad.
Hadalka taliyaha hogaaminayay howlgalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu imaanayaa xilli Al-Shabaab deegaanada ay goodoomiyeen wadooyinka soo gala ay geliyaan miinooyin, islamarkaana dadka shacabka iyo ciidamada dowladda ay ka soo gaarta khasaaro fara badan.
Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa saakay degan kadib markii uu halkaasi dagaal ka dhacay. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa ayaa isha ku hayay wararkii ugu dambeeyey. Cali haye.
Waxaa saaka degan xaaladda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii halkaas ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo kuwa taabacsan siyaasiga Cabdinaasir Seeraar oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa saaka aad loo adkeeyey, iyadoona waddooyinka lagu arkaya ciidamo aad u fara badan, sida uu soo warinayay wariyaha KNN ee magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in qallaasihii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo ay ka dambeysay dowladda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland oo warfiyanada shalay kula hadlay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu sheegay in wixii ka dhacay magaalada Kismaayo ay mas-uuliyaddeeda qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sidoo kale sheegay in Cabdinaasir Seraar iyo siyaasiyiinta kale ee ku sugan magaalada Kismaayo ay dhibaato ay ka wadaan magaalada Kismaayo. Cabdinaasir Seraar oo dhankiisa war qoraal la soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya Axmed Madoobe dhibaatooyin badan oo u geysanaya siyaasiyiinta, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin, siduu hadalka u dhigay.
Waa mahadsantaha Cali. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Waxaa sare u kacay tirada dadka uu haleelay xanuunka corona, waxaana lagu soo waramayaa in la daweeyo ku dhowaad 15,000 oo qof gobolka Hubei ee uu ka bilaabmay qaab cusub oo lagula tacaalayo xanuunkaas oo bannaanka soo dhigay kiisas badan oo haatan la ogaaday. Waxaa maalmihii u dambeeyey rajo laga muujinayay wax ka qabashada xanuunka, balse kiisaska cusub ee haatan la ogaaday ayaa sii murjiyey xaaladda gobolka Hubei. Gobolkan ayaa waxaa ku sugan 80% dadka uu ku dhacay xanuunka guud ahaan dalka Shiinaha, maadaama markiisii hore uu ka dilaacay magaalada Wuhan ee isla gobolkaasi. Qaar ka mid ah 242 qof ee u dhimatay xanuunkan ayaa 135 ka mid a waxay ahaayeen dad laga daweynaya xanuunka oo xaaladooda lala tacaalayay. Dhanka kale, markabay saaran yihiin 2,000 oo qof ayaa gaaray dalka Kambodiya kadib markii laga soo eriyey shan dal, kuwaasoo la sheegay inay ka cabsi qabaan in dadka saaran ay qabaan xanuunka coronavirus. Inkastoo aan la xaqiijin in dadka markabka saaran ay qabaan xanuunkan, ayaa haddana markabkan oo lagu magacaabo MS Westerdam waxa uu dalkaasi tegay maanta oo Khamiisa, kadib markii dalalka Jabaan, Taiwan, Filibiin iyo Thailand ay diideen in dadkaasi ay kasoo degaan markabka oo ay soo galaan dalalkooda. Waxaan u haysanay inaan u soo dhoweynay dalalkeenna ama aan u soo dhowaanay dalalkeenna, balse umaanan haysan in nala soo eryayo, ayuu yidhi Angela Jones oo u dhashay dalka Maraykanka kana mid ahaa dadka saarnaa markabkaani. Ha yeeshee, go'aanka dowladda Kambodiya ayaa waxaa soo dhoweysay oo ay soo dhoweysay markabkaas ayaa waxaa soo dhoweeyey hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Warkii oo aad kala socoteen Radio Kulmiye Muqdisho waa naga intaas. Radio Kulmiye Muqdisho waa naga intaas. Radio.